Assalaamu calaykum. 2 daqiiqo keliya waa qayb aan si kooban ugu soo gudbin doono, insha Allah, mowduucyo gaagaaban oo kala duwan. Labadii daqiiqo way bilaabatay. Daahitaanka. Haddii aad ka daahdo ballanta, sida shaqada, meesha aad u socoto, arrinkaasna lagugu caayo, haddaba waxaan ku wadaa bishaaro ah in la ogaaday in dadka inta badan soo daaho oo meeshii lagu ballamiyey ama shaqada ka daaho in ay yihiin dad dhinaca wanaagsan nolosha ka fiiriyo. Runtii inta aanan mawduucan diyaarinin ayaan isweydiin jiray, inkastoo aanan aniga ka mid ahayn dadka daaho, laakiin waxaan aqaanaa dad daaho, laakiin aad u malayso dad caqli badan, noloshoodan ay aad u wanaagsan tahay. Baarayaal jaamacadeed ayaa ogaaday in dadka inta badan daaho ay yihiin kuwa mar walba wax wanaagsan filanayo, dhinaca nafsiyanna aad u caafimaad qabo. Waxaa laga yaabaa inteena caadiga markaan ballan leenahay in aan walwalno, xilli hore isdiyaarino, wax cuni weyno, waqtigana naga dayacmo. Dadka noocaana markay safar aadi rabaan wax ma cuni karaan, walwal sibay u walwalsan yihiin. Laakiin kuwa inta badan caado u tahay inay daahaan waxay leeyihiin degganaan, walwalkaasna ma qabaan, noloshoodu waa mid iska caadiya, waxaana niyadda uga jirta mar walba in xaalku caadi iska ahaan doono. Arrinka mucjisada oo ay ogaadeen baarayaashaas ka tirsan jaamacadda San Diego ayaa ah in inta badan dadka soo daaho ay duruufaha dhinacooda yihiin, sida inay dhacdo qadar maslaxad u ah, sida inay haddii ay kulan ka soo daahaan arrimo kale darteed kulankii dib loo dhigo, in ay wax kala dhacaan keenaya in kulankii dib loo dhigo, kadibna ay ka soo gaaraan. Waxay leeyihiin dadka daaho inta badan waa dad si dabiici ah u nool oo aanan walwal badnayn. Waxaan qiyaasayaa in aad fahantay ujeedka guud ee aan ka hadlayo. Dadka daaho wakhtigii ay ku bixin lahaayeen inay xilli hore tagaan, xilli hore meesha sii istaagaan, isdiyaariyaan, howlo kale ayay kusii qabsadaan, taasoo noloshooda wax weyn kusoo kordhinayso. Waxay leeyihiin dadka inta badan caadaysto soo daahitaanka waa dad leh awood inay duruufaha qallafsan la qabsadaan. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay isu dheelitirnaan u sameeyaan noloshooda caadiga iyo hawsha ay qabanayaan, taasoo ku keenayso ugu dambayn inay ku noolaadaan nolol deggan oo aanan walwal iyo degdeg lahayn.